Ninka ugu caansan aaladda casriga ee YouTube iyo qaybo badan oo ka mid ah baraha ay bulshada ku kulanto ayaa rikoodh cusub ka dhigay social mediaha. Mr Beast, oo ah ninka ugu caansan uguna challenge-yada badan aaladda casriga ee YouTube, ayaa macaamiisha ugu badan kala wareegay barta Series, oo ah kanaalka ugu weyn ee YouTube, kadib muddo uu ka dhex socday dagaal dhanka macaamiisha ah ee bartan ku caanka ah muusiga Hindida ee T-Series, oo soo gelisa hordhaca aflaamta cusub iyo muuqaalada muusiga, ayaa haysatay rikoodhka kanaalka ugu weyn YouTube muddo 5 sano ah ka hor inta aan laga qaadin maalintii Axaddii. Mr Beast, oo magaciisa dhabta ah uu yahay Jimmy Donaldson, ayaa hore u ahaa shakhsi ama qof ay tahay qofka ugu badan ee ay raacaan dadka ugu badan aaladda YouTube, laakiin 26 jirkan ayaa hadda taariikh ka sameeyey masraxa xogta la isku weydaarsado, isagoo oo u muuqda inay adag tahay in si fudud lagu gaadho xilli uu haysto 269 milyan oo taageero ah, isagoo meesha ka saaray kanalka T-Series. Mr Beast ayaana barta Twitterkiisa ku soo qoray fariin u dhignayd: "Ugu dambeyn wuu aarsaday." Ninkan oo bartaas soo geliyey ku dhowaad 800 oo muuqaal, kuwaas oo ku saabsan booqashada meelo qaali ah, bixinta hadiyado qaali ah. Haddaba shabakadda T-Series ayaa kala wareegtay rikoodhkan youtuberka Swedishka ah ee loo yaqaano Felix, kaasoo bartaas caan ka ahaa muddo dhan. Ninkan ayaa waagaas soo qaaday hees uu ku sheegay in shirkad weyn oo heesaha samaysa ay kala wareegtay rikoodhkiisa. Maalintii Axaddii ayaa haddaba shirkadda T-Series waxaa kala wareegay Jimmy Donaldson oo loo yaqaano Mr Beast, waana youtuber muuqaaladiisa ka sameeya waxyaabo badan oo la yaab leh. Qaar ka mid ah fiidiyoyashiisa waa kuwo aad u khatar ah, laakiin ugu yaraan 30 milyan oo qof ayaa daawada halkii muuqaal marka uu soo dhigo. Muuqaalada qaarna daawashadoodu waxa ay gaadhaan ilaa 100 milyan oo qof. Muuqaaladiisa kuwa ugu daawashada badan waxaa ka mid ahaa markii uu isku dhex aasay sanduuqa la geliyo godka ama qabriga muddo 50 saacadood ah, waxa uuna khibraddaasi u duubay 57 milyan oo taageerayaal ah oo ku leeyahay kanalka YouTube-ka, waxaana in ka badan 2 maalmood ku jiray qabrigaas. Mr Beast 50 saacadood isaga oo nool ayay ku qaadatay inuu sanduuqa ku jiro kadib markii god lagu riday. Kamiro ayaana la geliyey gudaha naxashka, waxaana uu soo geliyey muuqaal gaadhaya 12 daqiiqo oo keliya. Mr Beast ayaa daawadayaashiisa u sheegay in khibraddiisa ay tahay tani. Haddaba Mr Jimmy ayaa waxaa kale oo uu leeyahay dhowr kanaal oo ay ku xidhan yihiin tobannaan milyan oo macaamiil ah, oo ay ku jiraan kanaalo samafal ah iyo qaar lagu soo gudbiyo ciyaaraha. Ma cadda cadadka dhabta ah ee uu ka sameeyo kanaaladan, balse Donaldson ayaa waxa uu caan ku noqday qorshihiisa ganacsi iyo inuu dib ugu celiyo kanalkiisa dhaqaalaha ka soo gala bulshada. Qaar ka mid ah muuqaaladiisa uu YouTube-ka soo geliyo waxa uu ka soo saaray lacag aad u badan, waxaana uu bixiyey lacag malaayiin dollar ah. Waxa uu ku sheegay waraysi lala yeeshay bishii Juun inuu dib u maalgeliyo kanalkiisa. "Diinaar kasta oo aan sameeyo waxaan dib ugu celiyaa kanalkayga." Haddaba muuqaalka ugu daawashada badan muuqaaladiisa ayaa lagu magacaabaa Squid Game in Real Life, kaasoo noqday ka ugu daawashada badan muuqaaladiisa, waxaana daawatay 472 milyan oo ruux, waxa uuna dib ugu habeeyey shirkadda Netflix, taasoo sababtay inuu ku guuleysto 456,000 oo milyan oo abaalmarin ah. Marka laga yimaado muuqaalada, Donaldson wuxuu caan ku yahay samafalka iyo sidoo kale bandhigyada ganacsiga. Waxa kale oo uu leeyahay hay'ad samafal oo shati leh oo ka shaqeysa sidii bini'aadanka cunto loo siin lahaa. Haddaba daawade, inaguna maraynu isku dayno inaynu kanalkeena gaadhsiino kanalkaas oo kale. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeenna.